Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Waxyar waa hargebsanahay, war deg deg ah, way qasan tahay Villa Soomaaliya ayaan war idinka siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sida caamka wakhtiyadan oo kale inaan live ku kulanno aroornimada uma aysan badnayn, laakiin mar walboo jaanis aan u helno warkana uu taagan yahay ayaan soo gudbinaa. Xarunta Villa Soomaaliya oo looga taliyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhiigley, magaalada Muqdisho, xalay toole waxaa ma arkayse loogu yeeray madaxweynaha stateka Maryland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo madaxweynaha stateka ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya xalay kulan bay ku qaateen isaga iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: saaxiibayaal, Puntland waxa ka dhacay waad u jeedaan, doorasho ayaa la isku hayaa, maadaama la isku dili rabo hadday Puntland xabad ay ka dhacdo dowladnimadaydu jiritaankeeda khatar ayuu ku sugnaanayaa, dalkana meel kale ayuu aadi doonaa. Ma arkayse wax dowlad oo shaqaynaya ma lahan, xaaladda dalka meel khatar ay tahay. Wuxuu yidhi doorasho qabta, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenow. Waxay ku yidhaahdeen doorashada ballan baan ka yeelanay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ma arkayse Lafta Gareen waxaa lagu yidhi saaxiibayaalow, hadday saas tahay Xasan sidii Farmaajo oo kale maamul goboleedyada uu dhihi jiray qol gala, idinku soo heshiiya, waxuna ii keenuu yidhi. Qolay galeen xalay, way soo showreen Lafta Gareen iyo Qoorqoor, gadaal bay ugu soo noqdeen. Waxay ku dhaheen Xasan Shiikow, annaga doorashada waa ka ballannay, dalku waa baarlamaanteeri, baarlamaan federaal Soomaaliyeed iyo baarlamaan state ayaa jira. Annaga heshiiskii wadatashiga qaran ee ahaa in ma arkayse macnihii sanad dheeri ah doorashada isku mar ay dhacdoo la simo, baarlamaanadeennaa ansixiyey. Hadda baarlamaanaana macnihii dad doorta, sharciga iyagaa qalinka ku dhuftay. Baarlamaanka Galmudug wuu ansixiyey, baarlamaanka Maryland wuu ansixiyey, meel aan ka marno ma naqaano dee. Heshiiskaasi hadduu dhacay baarlamaana la marsiiyey, adigana kan ku doortay baarlamaan waay, annagana baarlamaana la doortay, marka heshiis dhacay waay. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka marsiiyo waayey, wuu tuugtamay, mar wuu hanjabay, wuxuu yidhi nimayow culaysyaa isaaran, ma arkayse meel walba dagaalkii furimaha ciidamada way ka soo baxeen, ma arkayse markay gacanta ii duuban ay arkeen oo meelaha aan wareegaayo ninkan uu iska qaraabana ay dhaheen ciidamadii wixii macawisley ahaa magaalada Muqdishoay soo galeen, wax dagaalamaya haba yaraatee ma jiro. Dagaalkii wejiga koobaad wuu fashilmay, kan labaad uma dhowa. Marka maadaama culaysyo fara badan ay saaran yihiin, icaawiya doorashooyinka qabtuu yidhi. Hadda waxay ku dhaheen niyo waxaas iska ilow, wax kale ma haysaa, doorasho aan qabanayna ma jirto iyadoo wakhtigeenna aynan qaadan. Adee hadda haddii lagu dhaho macnihii afartaada sana adoon dhammaysan doorasho qaba, ma qabanaysaa? 2 sanaa joogtaa, doorasho qaba adiguba hadda, saasay dhaheen. Adiga hadda ma joogtid oo haa, qaba hadda doorasho, dadku way ku naceene, kuma rabaan Soomaalide, qaba hadda doorasho, annaga dadkeennaaba na rabee. Baasha waxay noqotay qir iyo qir ayay noqotay. Hadda ma fahmaysaa? Qir iyo qir ayay noqotay. Si kastoy ahaataba saakaa la isku soo noqday. Hadda aan idinla hadlaayo Villa Soomaaliya shir baa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud maantay marka la isku soo noqday waxa uu la soo shir tagay, uu yidhi saaxiibayaalow i caawiya. Haye, maxaan kugu caawinaa? Dastuurka Soomaaliya inaan wax ka bedelaan rabaa. Waxaan rabaa in jagada ra'iisul wasaaraha meesha aan ka saaro, midda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi dalkan inaan u sameeyo, baarlamaanka inaan marsiiyaan rabaa. Ila olo ololeeya baarlamaanada aad soo doorateen ee isteydyada. Lafta Gareenow 77 wadataa, Qoorqoorow adigana inta aa wadatid, Igu caawiya in ay u codeeyaan dalka Soomaaliya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, jagada ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, awoodda guddoomiyaha baarlamanka hoos loo dhigo, sidoo kalena ma arkayse macnihii laba xisbi la yeesho. Ila ololeeya. Aniga marka hadda waxaan fahmay Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisaan aqaanaa, siduu u fakaraan aqaanaa. Nimankan waxa uu ugu yeerayba waxay ahayd labadan xisbi ila meel mariya. Saasuu u yimaaday ninkan, fiiriya, saasuu ugu yeedhay. Laakiin xaggee buu ka soo galay? Aangalo ayuu ka soo galay, kuurfo dheeruu soo maray. Aangalada uu soo galay maxay tahay? Xalay markii uu la kulmaayey uu dhahay ee doorasho deg dega qabta, Puntland waa u jeedaan, haddii kale dagaalaa dhacayo, dalka uu qarima. Markuu dhahay wuu og yahay doorasho inaysan qabanaynin, laakiin kasbayn uu kasbaynaayo isagoo marjiciisa uu yahay ama maqsadkiisa uu yahay in uu marka ugu dambeeyo uu yidhaahdo win win, nimayow idinkana doorashaha qabanina, anigana tan email mariya. Xasan saasuu u dhaqmaya, yacni ujeedka uu isagu leeyahay si uu u meel marsado oo dalka diktaatoriyad uu u geliyo, qalinka hal mar uu u helo. Marka hore wuxuu ku dhufanayaa meel aan la ogolayn uu ku bilaaba. Wuxuu leeyahay doorasho qabta, ma arkaysa sidaas haye, doorasho ma qabanayno, waa yahay, haddaydan qabanaynin iga gatahee, anigana kan email mariya, idinkuna sanadkiina jooga. Waxaan u malaynayaa hadda waad ifahmi kartaan waxaan ka hadlaayo, waxa aan ka hadlaayo waad ifahmi kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka maqsadkiisii ama ujeedkiisii shirkaasi sidaasuu ahaa, sida la fahmi karo. Si kastoo ay ahaataba, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen qoluu galay, wuxuu telefoon u diray Axmed Madoobe. Hadda shirka wuu socdaa. Wuxuu ku yidhi: Axmed Madoobow, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa sidaanuu leeyahay, labada xisbi ha la ii codeeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna macnihi ha la ii codeeyo, baarlamaanka meesha laga saaro awooddiisii iyo ra-iisul wasaaraha, saasuu leeyahay. Maxaa adiga aragtidaadu ay tahay? Wuxuu ku yidhi: waxaase aniga ma ogoli, dalka sidaan hadda uu yahay, Soomaalida sidaana la isku soo jiiday, sidaan haddii lagu wadi kara ha lagu wado, laakiin laba xisbi keliya dalka ka talinaya, adeertaasi waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle toos oo duulaan loogu yahay iyo danwadaag, wax shaqaynayana maaha, ma ogoli buu yidhi. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Denina horaanuu u diiday, Lafta Gareen isagana fiituu saaray, waxaase ma shaqaynayaanuu yidhi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna fiituu saaray, wuxuu yidhi: Xasanow, laba xisbi ku ansixin mayno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna dalka loo yeeli maayo, maya, diidnay. Marka qofka dhiman hadda waxaa weeye Cali Guudlaawe waay. Cali Guudlaawe oo aan la ogeyn meesha uu raaci doono, ma joogo Villa Soomaaliya. Cali Guudlaaweba wuxuu dhihi doonaa labada xisbi mise wuxuu dhihi doonaa isagana wuu diiday. Marka Deni waa uu diiday, Axmed Madoobe wuu diiday, Lafta Gareen hadda wuu diiday, Kaariya Qoorqoorna wuu diiday. Afartaasi maamul goboleed hadda way diideen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu meel mariyo, waayo baarlamanka inuu furmaayo og yahay 25-ka Nofembar, sababtaasu hadda ula kulmay. Marka doorasho qabta iyo waxaasoo dhan sheeko daalan bay ahayd. Midda kale waxaa la yaab leh, doorasho qabta markuu leeyahay, doorashada sow ma ahan Axmed Madoobe nafsadiis inuu qabto. Sababta Lafta Gareen iyo Qoorqoor keliya uu ugu yeeray, uu ugu casuumay Villa Soomaaliya, yacni Axmed Madoobena doorashada ma arkayse macnihi aan loogu yeerin, maxay tahay danta meesha ku jirtaa maxay tahay? Marka way caddahay, kasbayn bay ahayd. Xasan wuxuu u socdaa ama uu rabay nimankan inuu ku yidhaahdo wax aan kala gadanno, heshiis dhacayuu rabaa hadda inuu macnihii kasbeeyo, uu ku kasbeeyo, uu yidhaahdo: war sidaanaa taagan ee doorasho aan galne, haddii kale doorasho haddaydan gelaynin anna tan ii ansixiya, anigana tanaan idiin dayna. Laakiin way ku fahmeen. Marka Villa Soomaaliya saasay u qasan tahay.
Sheekada hadhahadhaa bay maraysaa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu yidhi qof walba oo qashqashaad sameeyey waa cafis, horaa loo socdo, dalka doorasho qof iyo cod buu gelayaa. Dadka anisayna waad aragtaan, dalkan laba xisbi in laga hirgeliyaa la rabaa, annaga kabaha ina lala dulmaro. Ma arkayse warkiisu waa cad yahay sidii siraadalmustaqiimka. Saa awgeed marka Villa Soomaaliya shirkaasaa xalay ka dhacay, haddana waa la ishor fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen way ishor fadhiyaan. Xalayna way ismari waayeen, haddana ma arkayse way ismari la'yihiin. Qir iyo qir bay taagan tahay. Waxay ku soo kordhaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo, walaalayaal, warbaahinta Southern Media Corporation way idiin soo gudbin doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sabti wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.